بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, bacdina waxaan u mahadnaqayaa qoraaga Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo runtii buug inkastoo aanan soo akhriyin, waxa weeyaan hadda laynoo soo koobay, afartii aqoon-yahan hadda ay ka hadleen. Runtii waa buug taariikhaas aan u fahmay oo ay u baahan tahay, cid kasta ay u baahan tahay. Waxa weeyaan Soomaali weyn hadday tahay, Soomaali galbeed hadday tahay, Soomaali waqooyi hadday tahay, cid walba waxa way u baahan tahay buuggan inay ka faa'iidaystaan. Oo runta taariikhda, waxa taariikhda la yidhahdaa lama kala laha. Dad badan baa qalad wax walba waxay ka fahmayaan, waxa weeyaan markay arkaan ama ay iyagu u malaynayaan inay iska dhex waayaan. Deetana markaa mar walba waa inaad fahamtay inay taariikh yahay, adigana way ku khusaysaa. Runtii odayaashii xafiiska noo qaabilsanaa caawa way ka maqan yihiin. Aniga ayaa waxa weeyaan anigoo markii hore runtii si shaksiya laygu marti qaaday ayaan waxa weeyaan halkan ku yimi. Waxaan jecelahay insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo wixii anagu kolley Boobe xidhiidh xoog leh ayaan leenahay shirkad ahaan iyo dhinac walba. Marka wixii ay shirkaddu qaadayso insha Allahu ee buwaagtaa ku saabsan oo weliba aada u insha Allahu waxa weeyaan u mugweyn, waxaan uga tegi doonaa insha Allahu oo aan u gudbin doonaa berito haddii la idhaahdo ciddii ay khusaysay. Mar labaad Boobe waan u mahadnaqayaa. Marti sharafta ka soo qayb galtay ee runtii soo xustay ee soo bishay waxa weeyaan xafladdan, rag iyo dumar, waxa weeyaan cid kasta iyo taytalkiisa, intiina waan idiin mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.